Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo noqosho wanaagsan. Waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa idin soo laabtay. Waa taa muuqaalkii hore idinku dhahay wixii warbixin oo gadaal kasoo baxo, insha Allah haduu Ilaahay idmo, waa isku soo laabaneynaa. Marka horto aad iyo aad u murugeysanahay. Waxaa ku dhahay intaa ka oynaya, caloosha ka oynaya, adduunka qofka gudaha ka oynayana wax ka xun mala, ma fahamti? Waxaa halkan tacsi tiiraanya ugu diraya dhammaan horta Soomaali weyn, sidoo kaleeto dhalinyaradii saaka geeriyootay, sidoo kaleeto waalidiintii iyo faamiligoodii iyo dadkii ay ka baxeenba. Waxaa leeyahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, idinkana u duceeya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anigana halkana ugu duceynayaa. Walaahi baan ma sheegayay murugta iyo haysata. Waxaa ku dhaha halkan laguma soo koobi karo. Teeda kale, qofaa taqaanid waxaa la geerida kuma fiicno. Naftan meesha loo soo jira Ilaaha og, aniga ma ogin. Tan xigto horta inta maanta waxaa dhimatay lix qofaa dhimatay, hal gabara ku jirtay. Hasha gabar waa gabadha youtuber waaye. Teeda kaleeto TikTok leyna way ahayd oo dadka TikTok duubana way ahayd. Horta waxaan aad iyo aad aan iskugu fiicnayn waa gabar aan aada isku naqaano, Muniish, sida u taqaaniinba Soomaali React, gabadh filmaanta ka sameyn jirtay ama muuqaaladeeda Soomaali React aa ku daawan jirteen. Horta Ilaaha u naxariisto Muniish, aad iyo aad ugu xumahay geerida ku imaada walaashay macaan, laakiin naftan meesha loo soo jiray Ilaaha og, wayna shahiidaa dhihi karaa. Teeda kaleeto way kala yihiin inuu qofka waxaa la biyo ku dhinto badda iyo qofkii dab ku dhinto ama qofka asagoo gubtay, tusaale ahaan qofka shilow ku dhintay. Saddexdaas nooc waxaa la dhihi karaa shahiid. Jannada Firdows Ilaaha ka waraabiyo intii maanta ku geeriyootay shilkii maanta Nairobi ka dhacay, dhalinyaradii TikTok leyda ama youtuberada isku jireen ee dalxiisayaasha ahay. Waxaan leeyahay horta tacsi tiiraayaan la halkan ugu dirayaa. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, qof walbuu dhimanayaa. Waxaa ku dhahay haddaan la dhimanaynin nabigeena salawaatullahi caleyhi wasalam aan noolaan lahay, sax? Marka qof walba oo bini-aadan ee maanta inuu dhimanayo waxa ku cadeynayso, taasaa ku cadeynayso. Marka naftaa meel loo soo jira malahan. Cafi iyo musaamax qof walba oo bini-aadan eh, qofka kale walaalkiisa ha cafiyo. Qofka kale walaalkiisa haddii caloosha wax uu ugu hayay ha cafiyo. Qofkii maanta nool beri ma noolo, kii beri noolna, kii shalay noolaana maanta ma noolo. Hadallada xataa waa isdaba marmarinooyaa because ani dhana isku dhexyaacsan, maskaxdeeda dhan ma fadhido. Imagine, wallaahi maanta meeqo qofaa wacay, waa rumaysan waayey si walbo. Waxaa xataa wacay Mahad, haddaad taqaanin wiilka filmaanta ay isla sameynayeen oo Soomaali React asagana ku jiro jilaayaasha. Mahadaa wacay, waxaa ku dhahay: "Mahado bo, maanta waxa la sheegaya maxaa ka jiro? Dhalinyarada saaka trip ka aadeen, shilaa dhacay oo waxaa ku dhimata Muniisha leeyahay, maxaa ka jiro?" Wuxuu dhahay asoo sasan walaahi oo oynayo, just telefonka waa dareemayay. Wuxuu dhahay: "Abaa, wax dhacay ma ogi, laakiin hadda waxaa u socdaa meesha shilka uu ka dhacay." Number one waxa ugu soo dhacay waxaa waaye dadka inta qof lambarada aan ka hayay oo just Nairobi ila joogo, YouTube leyda, qof walba waa wacay. Waxaa ku dhahay: "Ma nabad qabtaa? See tahay?" Qurux ku dhiiglaa wacay horta, asaa ku dhelmad. Waxaa dhahay: "Qurux ku dhiigloo, see tahay? Manoosha walaalo macaano? Shilaa dhacaa loo trip-yadan aadaysin, iska dhaafa." Waxaa kaloo la hadlay Shumey Beebiya wacay ayadana. Waxaa ku dhahay: "Shumeeye, manoosha? Caafimaad ma jiraa? Trip baa isku aadin haddaa noosha, alxamdulilah. Inta maanta shilaa dhacaa leeyahay, dhalinyaro ku baaba'daa la dhahoya shilkii." Anigana waxaa isoo wacay walaalkay Garma. Garma wuxuu dhahay: "Shacniya, ma nabad qabtaa?" Horta taleefkeyga dansan waa arkay, Shumeeyo waca. "Shumeeye, Shacni ka waran?" Anigu isoo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Seetaa, ma fiicanta?" "Fiican, waa isku naxsanaya." Qof anoo hurdaaya intuu hurdada iga nixi soo wacay, ugu dhahay: "War maanta shilaa dhacay, asxaabtaadii ka waran? Dadkii walaala, gabdhihii walaalahaasi see yihiin?" Isla markii Garma isagoo ordayo soo waca, wuxuu dhahay: "Seetaa, ma fiicanta?" "Fiican." Horta walaaltinimada waxaa dareemeysaa maalinkii dhibaato ay jirto ama maalintii dhib la sheego aad dareemeysaa walaaltinimada waxay tahay iyo qofka bini-aadamka inta uu kuu qabo iyo inta horta wax walboo dhaco dhibaatada laiskuma fiirsado. Wax walboo dhacana qofka walaalka hadda caloosh wax ugu haysay waa laiska cafiyaa, ma fahantay? Anigana halkan waxaa horta dhammaan cafis ugu dirayaa qof alaalo qofkii bini-aadan ah oo caloosha wax igu haya. Anna qof caloosha wax uguma haya, sababtoo sanad cusubaa la galay. Sanadka cusub khayrkiisa Ilaahay hana siiyo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa qof walbo bini-aadan ah, qofkii caloosha wax igu hayo, kii isdhihi jiray Shacni way kibir badan tahay, kii dhihi jiray Shacni saan waaye. Horta qof walba cafis uu iga yahay, sidoo kaleetana ayagana cafisa ka codsanayaa. Dhammaan waxaa halkan horta tacsiya ugu direynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, anagoo qiiraysan, wallaahi caloosha ka weyneyno, aniga iyo daawadayaasha igu xiranba. Waxaa leeyahay tacsi tiiraanyal ayaa halkan ugu direynaa walaalaheeni maanta ku geeriyoodeen tripkii maanta la aadayay, dalxiiskii, shilkii maanta meesha ka dhacay Nairobi. Aad iyo aad aan ugu xumaado wallaahi. Tan xigto, horta midaa jirto, horta haddii ay qoran tahay inaad dhimatid, waa dhimanaysaa. Sababtoo ah warbixin waxay ugu soo gaartay walaashay Muniisha, Ilaahay u naxariisto. Saaka waxaa la dhahay baska raac, markaas way diidaa, la dhahaa baska ma raacayay, gaarigan privateka raacaya. Marka gaariga, horta naftaan ma aragta, haddee saacadaada ay soo dhamaatay ee maanta ku eg tahay, isla saacadda ay ku eg tahay, waa dhimanaysaa. Horta xaqiiqtaasa ah. Marka waaba qof walba horta waxaa sheegaya, xataa waxaa ku dhaha ma kala aqaani, inaa hortiina ku ilmeeya ka cabsanaya, waa is celcelinayaa. Anyway, waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, inta nool iyo inta dhimatayba, naxariista Rabbi qof dhintay bis looguma tuugo. Qof walboo bilaadan, ama noolow ama dhimo, ina Ilaahay oo i naxariiso ina Ilaahay gacmo kor u taagtid muhiim waaye. Tan xigto waxaa ku dhahay, waxaa halkan ugu digayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaa la dhihi jiray, dhalinyaraa layahay, just baashaal waa iska jeceshihiin, waa jecelnahay anagoo dhan dhalinyaraa waa iska baashaalnaa, heesaha waa iskaaga ciyaarnaa, waxyaabaha madadaalada waa sameynaa, laakiinse mar walbo Ilaahay ku xirnaa. Ha iloowin tii Rabbi inaad dhimanaysid, ha ilaawin inaa maxaa la dhihi jiray naftaan amaane ay kugu tahana ha iloobin. Marka mar walba waxaa leeyahay naxariista Rabbi Ilaahay dhankeedana soo xijiyo. Mar walba xarigga Ilaahay ha lagu xirnaado, Ilaahay hala tuugo. Adduunkan asagaaba iska gabagabe eh, aakhira zamaana lagu jiraa. Waqtiga waxaa uu cararayaa. Waxaa arkaysaa qof shalay wanaagsanaa oo shalay asturnaa oo shalay qof wanaagsan oo diinta faafinaya ahaa oo maanta daqiiqad isku bedelaya. Taasna waxay caddeynaysaa in fasahaadka uu sii badanayo, dhibaatada ay sii badanayso. Marka mar walbo Ilaahay ku xirnaa. Inta fasahaadsan ama inta xumaanta faafiso ama inta xunna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Erey walbo maanta aa ku dhawaaqdid ama erey walbo afkaaga aa dhahdid, meeluu ka qoran yahay, meelaa lagaaga xisaabinaya, ma fahanti? Marka muuqaalka inaa sii wada aaday igu adag tahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, insha Allah. Sida muuqaalka hore wacyigelinta aan kusoo bixiyey oo hadday aan soo geliyey, aan sida aan sheegayay, just ka fiirso waxyaabaha aad sameynaysid. Ha ku dhaqaaqin wax deg deg ama maxaa la dhihi jira waxyaabo naftaada halis gelin kara. Dhammaan waxaa halkan tacsiye ugu dirayaa familiga walaashay macaan ee ka baxday. Waxaa idin leeyahay tacsiyo tiiraanyal ayaa idin soo diraya, waan idin tacsiyeynayaa. Samri iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaa leeyahay walaashay qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatul Firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo. Sidoo kaleeta ehelkii ay ka geeriyootayna ayagana naxariistii Ilaahay qalbigooda ha ku shubo, samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Anagoo dhan ay naga dhimatay, anagoo dhanaa maanta u murugsan, anagoo dhanaa maanta ka xun. Maanta qofaa taqaanid geerida kuma fiicno, siday Soomaali hore u tiri. Marka waxaa ku dhahani xataa waa naxnaxsanahay hadaladeeda hadday isdaba marmarayaan. Just waxaa waaye ani dhanaa isku dhex yaacsan, ani dhanaa isku dhex qasan. Fiidiyoyaashii ama sawiradii aan soo arkay ama waxyaabaha luuqali ugu soo dirdiray, gaarigii sida uu jajabay, gaarigii waxaan camal isku dhegeen, waxyaaba badan markaa aragtid, haddii aa qof damiir la tahay ama qof naxay aa tahay, waa ka xumaanaysaa, waana murugoonaysaa. Anigana horto madaxay walaa waa isku dhex yaacsanaa. Hadda ani waxa ku hadlaa wax kale ma garanay, just maskaxdeeda way joogtaa. Waxaan waa ogahay inaad tacsiyo diraayo, laakiin hadaladeeda dhan waxaa waaye garjac garjac ku jiro. Dhib malahan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo qof walba geerida way sugaysaa. Cafi iyo musaamax dhammaantiina. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, isku naxariista, Ilaahay idiin naxariisto. Dadaala, Ilaahay wuunila garab galaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof walbo islaami wuu dhimanayaa, qof walbo naf ku jirtana wuu dhimanayaa beri, laakiinse waa la kala horeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.